Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusubtahay meeshaan, subscribe, like noo saar. Maanta sheekadeena ama qisadeena waxay ku saabsan tahay, waa qiso naxdin leh horta. Waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Mary. Mary waxa ay ku nooleed ama ay ku dhalatayba Las Vegas sanadku markuu ahaa 1963-dii. Mary waxay la nooleed waalidiinteeda iyo walaalaheeda. Sanadku markuu ahaa 1978-dii, Mary waxaa dhacday waalidiinteeda, hooyadii aabaheed, inay isdagaalaan, furiin isla gaaraan. Mary markaa waxay sameysay, waxay jirtay markaa 15 sano, waxay kasoo carartay gurigii dagaalkii oo ka dhexeeyay waalidiinteeda awgeed. Mary waxay ku nooleed wadooyinka maalmo maalmo. Markay wadooyinka ku nooleed, waxaa dhacday in ay ku fikirtay inay aado guriga awoowaheed oo ku yaalay California. Markay aaday, waxaa dhacday in ay maalmo kusoo nooleed guriga awoowaheed oo ku yaalay California. Maalmo kadib guriga way kusoo caajistay, way kasoo tagtay. Markay kasoo tagtay, iyadoo soo mareysa meel loo yaqaano Los Angeles, waxay sameyneysa marka laamiga taagneed, baabuurtay gacanta u taaganaysa si ay ugu qaadaan si lacag la-aan oo free ah. Waxaa dhacday marka in uu joojiyo baabuur. Baabuurkaasna waxaa watay ama iska lahay nin lagu magacaabo Lawrence. Lawrence wuxuu soo bandhigay inuu qaado, uu geeyo meesha ay rabto. Iyadana way ogolaatay, gaarigay raacday. Inta aan guda galin waxaa dhacay markii gaariga raacday Mary, Lawrence ay israaceen, kow waxaan ogaaneynaa marka hore Lawrence yaa waaye. Lawrence wuxuu ku dhashtay Florida sanadka markuu ahay 1927-dii ayuu ku dhashtay Florida. Magacyadiisa kale oo loo yaqaano waxaa kamid ah Larry. Magac kale waxaa jira loo yaqaano la dhaho The Mad Jobber. The Mad Jobber markaa wixii loogu bixiyay, horta waxaa laga wadaa The Mad Jobber googooyihii waalnaa. Googooyihii waalnaa wixii loogu bixiyana qisadan ku ogaanaysiin, qisadan sababteedaba loogu baxshaybo. Wuxuu ka shaqeyn jiray marka, wuxuu ahay ganacsade badda ah oo ahaan jiray. Noloshiisa inta ugu badan badda uu kusoo qaatay, maraakiibta uu ku safri jiray. Markii hadda oo qaadayana Mary gaariga ku qaadayana, wuxuu jiray 51 sano. Waxaa lagu fadhiisiiyey shaqada, waa laga fadhiisiiyey, markaa shaqo ma haynin. Halka gabadha uu qaadayo Mary ee 15 sano bes ay jirtay. Marka usoo noqono, markii asi iyo Mary gaarigii ay qaateen, safarkii uu bilowday. Gaarigii markuu cabaar socday, waxay dareentay Mary inuu Lawrence wado qaldan ka baxayo ay dareentay. Kadib maskaxda waxay iska dhahday, hadduu yani oo yani wado qaldan ama wax kale kuula imaado, waa baxsan kartaa, makusoo bursan karo odaygan iyo waxaas. Yani maskaxdeeda way jaraysatay. Kadib waxyar intay maskaxdiisa kala hadlaysay, waxaa dhacday in oo Lawrence oo soo qaatay buris, iyadoo filaynina buris weyn oo soo qaatay. Kadib iyadoo filaynina madaxa ugu dhuftay. Kadib Mary meeshay ku suuxday. Markay suuxday waxyar kadib, waxay soo naaxday ama meer soo heshay iyadoo gaariga dhexdiisa ku xirxiran oo layskugu daray jirdil iyo kufsi intaba. Markaas kadib wuxuu sameeyey Lawrence, markuu mataqaanaa oo wuxuu rabo ku sameeyey, wuxuu soo qaatay gacmuhu ka jaray, wuxuu ka jaray labada gacmood oo ka jaray, ilaa iyo wuxuu ka jaray suxulka ilaa inta oo ka jaray. Yani sida arkaysiinbo sawirada, yani markay baraha loo geliyo waa dareemi kartaa ilaa intay ka jaran tahay gabadha. Uu ka jaray. Markuu ka jaray kadib, wuxuu ka tuuray meel oo wuxuu ku tuuray oo biyo ku jiraan oo dhagax weyn agtiisa uu ku tuuray, asigoo ugu tegay markaas yani Mary dhimasho, nolol ma ugu tegin, inay dhimatay mooday. Marka uu ugu tegay kadib, wuxuu iska aaday xaafadiisa meel la dhahayo Nevada oo aaday. Mary waxay ahayd weyna dhiig bixaysay oo labada gacmood laga jaray, dhiig badanaa ka socday, dhar la-aan way ahayd, dhar la-aan ugu tegay iyadoo dhar la. Mary waxay sameysay marka, way soo gurguuratay, dhagaxii kusoo gurguuratay, biyihii way kasoo baxday, yacni meel yar wuxuu ku riday agtaysa ah. Marka way soo gurguuratay. Markay soo gurguuratay banaa, waxay sameysay intay soo gurguuranin, Meesha dhiigga ka socdo gacanta ilaa halkaas ka jarneed, sida dhiigbaxa u yareyso waxay ku sameysay dhoobadii ee mataqaanaa ee ku dhoobtay ee saartay si ay dhiigbaxa uga yaraado. Kadib waxay soo gurguritay ilaa iyo 3 mayl. 3 mayl markay soo gurguritay, ugu dambeyn waxaa arkeen laba lamaane. Lamaanihii ay caawiyeen, waxay geeyeen booliiska, waxeen isbitaal ay geeyeen. Mary markay dhacdada ku dhacday kadib, 2 isbuuc kadib, waxay xiratay gacmaha birta ah, sida arkeysin sawirka, gacmahaasaa ugu jiray. Isbitaalkii markay waxyar soo bogsatay, waxay sameysay marka booliiska waxay ku caawisay in lasoo qabto ninkii dhibka u geysto Lawrence ahay. Lawrence muddo kadib, waxyar kadib waa lasoo qabtay. Markaa lasoo qabtay, waxaa la keenay maxkamaddaa la keenay. Maxkamadda markii la keenay kadib, waxaa lagu xukumay 14 sano. Intaa la xukumin ka hor maxkamadda lasoo galaya, wuxuu sameeyey marka Mary sida sheegtay, wuxuu ku dhahay: "Haddii oo fursad kale aan kugu helo, waa ku dhamaystira, okay, waa ku dhamaystiraya, yani nolol kaaga tegaa." Markaan si kastay ahaataba, ninkan waxaa lagu xukumay 14 sano, laakiin Lawrence 8 sano kadib uu soo baxay. Sheekadina dhimaato maleysa haddii lagu dhahay waa la xukumay, 8 sano kadib Lawrence banaanka u imaaday. Mary markay maqashay in uu banaanka imaaday Lawrence, waxay sameysay inay bodyguard ka dhigato qof oo markaas saaxiibka caadiga ahaa ee friends ahaayeen, in ay bodyguard ay ka dhigato, iyadoo xasuusan maalintii la xukumaya inuu ku dhahay: "Haddii fursad kale kugu helo, aniga waa ku dhamaystiraya, nolol ma kugu dhaafaya." Saas darteed waxay ku qasbanaatay bodyguard in ay sameysato cabsida awgeed. Lawrence sida ugu soo baxay marka xabsiga 8 sano kadib, Lawrence waxaa la sheegay in uu ahaa qof oo aadaab leh markuu xabsiga ku jiray, oo aadaab leh inuu ahaa. Haddana wuxuu ka ahaa bare xabsiga dhexdiisa. Qofka marka xabsiga dhexdiisa markaas waxay ahayd, haddii aad xabsiga dhexdiisa shaqo ka qabatid hal maalin, maalinaa kaa jarmaysa. Sidaas darteed asiga 8 sano dhan wuu shaqeynayo oo xabsiga ku jiray. Saas darteeda ay ugu jarmeen sanadooyinka. 8 sano kadibna oo banaanka u imaaday. Shacabka dhan way aqbali waayeen, yacni qof xataa oo guri ka kareeyay waa la waayey. Waxaa kaloo dhacday markii oo la xukumayay maxkamadda, markii 14-ka sano loo xukumayay, waxaa loo sii rabay Mary magdhow ahaan 2 milyan inoo sii ahayd, laakiin maadaama asi markaas shaqo la-aan ahay oona lacag haysan shiid ahay, 200 bis oo asi hayay jeebkiisa ku jirtaa Mary la siiyey. Okay, marka hadda maana markuu oo kasoo baxay xabsiga markuu kasoo baxay, dadkii aqbali waayeen. Muddo kadib, sanadka markuu ahaa 1997-dii, wuxuu sameeyey, yani wuxuu dilay haweeney kale oo saddex caruur lahayd uu dilay. Markaas waxaa arkeen dariskiisii, arkeen dadka guriga agtiisa degnaaya, arkeen dariska ahaa. Kadib waxaa loo wacay booliiska. Lawrence waa la qabtay, laakiin markan waxaa lagu xukumay dil toogashaa lagu xukumay. Markii lagu xukumay, intuu xukunka sugayay, 2001-dii Lawrence wuxuu dhintay cancer. Maryna waxay noqotay qof oo bulshadii oo yacni oo la ixtiraamo. Waxay soo jeedin jirtay motivational speech, dadkay u khudbay jirtay, maadaama dhibaatada soo martay ee badbaaday, iyadoo labada gacan ka go-an, haddana caruur ay haysato. Dadka ay sawirto, daday sawirtaa. Shaqadeeda waxaa dadka sawire lacagay ka qaadanaysaa. Waxay iibisaa sawirada dadka ay sawirtay. Waxay ku nooshahay hadda Washington ay ku nooshahay, iyada iyo caruurteeda. Sheekadeen maanta intaasay ku eg tahay. Haddii aad ka heshid, like, subscribe. Bye bye.